Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Waa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed, channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaanin goor iyo ayaan. Meel kasta ood adduunka ka joogtaana waa idin salaamayaa. Team guul iyo gobonnimo, waxaan leeyahay Allaha Raxmaanka cafi iyo caafimaad hayna siiyo dhammaanteen, insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Waxaan rabaa in aan ka hadlo in arrin socotay social mediahana ku jirto ah fanaanada tiri hadda waa joojinayaa fanka, Qaali Ladan. Runtii clip baan dhegaystay, clipka aan dhegaystayna dhowr qof oo kala duwan baan ka dhegaystay. Maasha Allahu tabaaraka Allah, si fiican oo wanaagsan oo qiiro leh oo qiimo leh bay oga hadleen. Runtii waa wax laga qiiroodo, waa wax laga naxo. Soomaalidu caydu way u fududahay, aad bay ugu fududahay. Soomaalidu dhaliisha way u fududahay, balse waxaysan ogeyn waxaan aad leedahay ama qofka aad ku caayaysid ama qofka aad ku dhibaataynaysid yaa kaa cafinaya ilaa qofkii aad u dhahdid cafi mooye. Yaa kaa cafinayo ilaa cafis aa ka dalbatid qofkii? Ilaa adayadu waxay tiri ilaa uu qofkii anigu cafis iga soo dalbado. Balada eeg dhibaatada ku haysata. Marka fiiri, qof yahow, eraygan si fudud buu kaaga soo baxay, afkaaga si fudud buu oga soo baxay, si fududna waad ku qortay. Qofkii kale walaalka ahaa qalbigiisii maada dhowrin ee dhibinshi waad ku tuurtay. In badan bay iscelcelisay oo iscelcelisay oo iscelcelisay oo iscelcelisay oo waxay tiri qalbigayga marnaba way ka bixi weysay. Maxay kula noqonaysaa marka adigu? Maxaad filanaysaa marka adigu? Intaasoo qof oo haddana social mediaha ku jira kaa wada hadlayo, sharaf darro soo maaha? Aqoon darro soo maaha? Caqli xumo soo ma aha? Maangaabnimo soo ma aha? Iimaankaagoo daciifa soo ma aha? Inaad qof walaalka ah ku degdegtid ood caysid, maxay kaa galabsatay? Bal hadda eeg, kelmad cajiibay kuu soo qaadatay oo maxay tidhi? Anigu waxaan haysta ma aha waxa la igu caayayo. Haddaan anigu sameeyey maanta wax dhan bay ahaan lahayd oo waa waxaan anigu caayay, inkastoo aan kaa mudnaynay tiri. Fiiri, inaad i cayso kaama mudni, inaad i cayso oo xaq iguma lihid inaad i cayso, laakiin waxaad xaq ugu leedahay inaad wax u sheegtid. Haddaa qalad ay ku jirto, inaad qaladkii u sheegtid oo dahdid, walaashay qaladkaasaad ku jirtaa, walaalkayow qaladkaasaad ku jirtaa. Laakiin inaad ku caysid xitaa xaq uma lihid, waa hadduu qalad ku jiro qofkeed aragtay. Bal wax rabbaani ah oo Allaha Raxmaanka ah keenay oo Allaha Raxmaanka ah siduu doono yeelo weeye, siini karo owlaad barakaysan oo khayr qabto oo caafimaad qabto oo dhammaystiran oo caqligoodu kaamil yahay, Ilaahayga awooddaa leh oo siin karo bay gacantiisa ku jirtaa. Haddana wax iyadu ay haysata maaha, waxay iyadu intay iska bixiso ay maxaan ku raha iska fogeyn karta maaha, waxay iyadu soo dhawaysan kartana maaha. Waa wax Allaha Raxmaanka a siin karo. Adigaagan marka caayayow, meeshaad ku nooshahay adaa is og, qofka yiriyow adaa is og, qalbiga gabadhan walaasheena qofkii damqayow, ama habaryar baan u ahaan karaa ama eeddaan u ahaan karaa, carruurtayday la ekaan kartayo waan dhali karaa, macquul, carruurtayday la ekaan kartaa. Waa necbahay qofka gabdhaha yaryar caayo. Ma jecli in gabar yar la caayo, in lagu aflagaadoodo. Gabdhaha yaryar intaan soo dhawaysan karo oon habar yar dhihi karo inaan soo dhawaystaan jecla. Qofkan marka waad is og tahay adiga caytamay, marka waad is ogta, waa iska warhaysaa, meeshaad joogtana waad og tahay, social mediaha dadka ku wada jirana waad ka wada dhawaajisay. Dadkii social mediaha ku jiray qofaan dhawaaqaynin ma laha. Yaa ka dhawaajiya dadka? Adigaa ka dhawaajiya.
Soo ma dadka yaa ka qaylisiiye? Adaa ka qaylisiiye. Maxaa lagaa rabaa marka? Gabadhan qalbigeeda aad dhaawacday, gabadhan qalbigeeda aad daamurka u yeeshay, gabadhan qalbigeeda aad xanuunka ku beertay, in aa intaa u imaatid aad dhahdid cafi. Awlaaddana Allaha Raxmaanka ahaa bixiyo. Ilaahay waxaan oga baryayaa, Allaha Raxmaanka waxaan uga baryayaa, dad islaamaynu nahay, mataano inuu Ilaahay siiyo. Inta awlaad la-aanta ah, Allaha Raxmaanka waxaan oga baryaynaa inuu awlaad kheyr qabta siiyo, oo caafimaad qabta siiyo, oo wanaagsan siiyo. Hadde kuwa xanuunsan oo berri lagugu caayaya maaha. Allaha Raxmaanka kuwa caafimaad qaba ha ku siiyo. Kan xanuunsan oo aad haysatid berri waa lagugu caayayaa. Meel looga baxsada ibni aadanka ma laha. Waxaad u haysataan ood u malayseen caafimaadka inaad idinku gacmaha ku samaysateen. Waxaad u malayseen ood u haysataan caqliga iyo aqoonta Ilaahay iyo idin siiyey. Raxmaanka idinku manaystay ugu mahad celiya. Allaha Raxmaanka ah ugu mahad celiya, ha idiin siyaadiyo Allaha Raxmaanka ahayd. Ayaddii Qur-aanka ahayd, wala in shakartum la aziidannakum ahayd, wala in kafartum ina cadaabu la shadiid. Haddaad tahay qof shukri badan, Ilahay waa kuu siyaadinayaa. Haddaad tahay qof nimcada Ilaahay uu siiyey aan ka xamdinin na, Ilaahay cadaabkiisaad dhadhaminaysaa. Hadda eeg, Ilaahay awood buu leeyahay. Awoodda Ilaahay leeyahay baad aadanow waxaad rabtaa inaad la qaybsatid oo dacalka kula dhegtid. Yaa Rabbi alcaalamiin, yaa Ilaahay yaqaano, yaa Allaha Raxmaanka ah yaqaano. War ma awoodda Ilaahay baad rabtaa inaad dacalka intaad la qabsatid aad ku dhegtid oo aad dhahdid, yaa anaa mid ka fiican sheegayo, anaa hayo waddo loo maro, anaa dariiqii kugu toosinayo? Yaa gabar baan ka maqli jiray tiri, tolkaan taban taabinaa, meelahaan tusnaayo, tubaha la maraayo, waddadan ku toosinaa. Marka adiga awoodda Ilaahaygii Raxmaan ahaayeen adduunkan iska leh ee koonkan iska leh, awooddiisa dacalka ha kula dhegin. Qalbiga walaalkaa dhowrkaagu Ilaahay dhowrayaay. Sharafta walaalkaa dhowr, sharaftaadu Ilaahay dhowrayaay. Cizi iyo karaamo qofka muslimka ah u yeel, adna cizi iyo karaamaad yeelanaysaay. Noqo qof dadka aan ku xadgudbin. Haddaad caytanto ood cay la soo fariisatid oo gabar walaashaaya cay u soo qortid oo wiil walaalkaya aad cay u qortid oon waxba kaa galabsan, oy haddana halkaa kuu soo fadhiisato ay ku tiri ilaa qofkaas uu cafis iga dalbada mooye ma cafinayo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xaggeed aadaysaa? Sow kaagama fiicno? Adigii waad is og tahaye, qofka Qaaliladan u soo qoray wuu is og yahaye. Sow inuu qofkii Qaaliladan intuu la hadlo dhaho "Qaaliyay, i cafi", taasaa kaaga fiican. Social mediayihii dadkii ku wada jira ka wada dhawaajisaye, sow inkaari kuguma dhicin? Sow aafo kuma soo gelin? Sow laguma wadwado? Soo waran kuguma dhicin? Ladeeg yaa qofkan walaalkaa ah ee aad ku dambaabaysid, gabadhan yaree fanaanada ahee caanka ah ee aad ku dambaabaysid ee tiri hadda fankii waaman joojiyey. Runtii aniga Warsan ahaantayda, garashadayda iyo aqoontayda iyo hal abuurnimadayda, waxaan isleeyahay Qaaliladan buraanburo duco ah aada u soo gudbisid, Ilaahay idankii, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Qaalina waxaan leeyahay, Qaaliyey, qofkii samro ayaa sad leh. Haddaad samirtid, sad baad yeelanaysaa. Haddaad ka tagtid qofka ood noqotid qof cafis badanna, Ilaahay agtiisa ajar baa kuu yaallo.
Noqo qof naxariis badan, Ilaahay ha kuu naxariisanayaa. Nacam, iska cafi, iska cafi. Awoodda Ilaahay qofka ku tartamaayo eeleh waa ma dhasho, waxba dhali mayse, maxaa lacagta intaa la eg looga bixinayaa? Ma adigaa og oo Ilaahay oga yimi? Yaa ku yidhi adigu dembi ma lihideed, ciddaad doontid jaa-ifey? Yaa ku yidhi adigu ciddaad doontid cay? Yaa ku yidhi malaa'iguhu garbahaaga saaran saacadahaad hadlaysa waa lagaa dulqaaday, adigu saa doonta u hadal? Yaa kugu yidhi? Yaa kuusoo damaano qaaday? Yaa Ilaahay agtiisa kaaga yimi oo xaashi iyo warqad kaaga soo qaaday oo ku yidhi saa doonta u hadlo, saa doonta u caytan? Cid ku tiri mayaa jirto? Waa may, waa may. Waa kayd meel kuu yaallo, waa wax meel kuu yaallo, waa waxaad berri ka maalin adigu aad u aayi doontid. Qaalina tan way ka bogsooni, way ka bixi, way ka caafimaadi, way ka wanaagsanaani. Ilaahayna owlaadda isagaa ku deeqo, ubadka ku deeqo, isagaa ugu deeqi doono biidni Illaahi araxmaan. Ilaahay baanu u baryaynaa, Ilaahay idankii kuwa caafimaad qabo oo caqligooda iyo maskaxdoodu taam yihiin baan Ilaahay oga baryaynaa inuu siiyo. Waxa ay ku ilowdo nabarka aad adigu u geysatay qalbigeeda, waxay ku ilowdo yaan Ilaahay oga baryayaa inuu siiyo. Samirkeedaan Ilaahay oga baryayaa inuu samir jamiila u noqdo. Saabirad inay noqotaan Ilaahay oga baryayaa. Qof shukri badan oo xamiid badan inay noqotaan Ilaahay oga baryayaa. Qof qalbi waasac iyo niyad degan Ilaahay siiye inay noqotaan Ilaahay oga baryaynaa biidni Illaahi araxmaan. Ilahayna waa oga dhigaya, waana siin doonaa. Qofka islaamka ah ku degdegin caydiisu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa borogaraamkan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo barakiya nuur. Waa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed, waa tiimkii Guul iyo Gobonimo. Channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel. Wixii comment ah, like, share iyo subscribe waa xaggeena. Salaamullaahi calaykum.